Waxaan madaxweynaha ku dhaliilayna tii tacabka lagu geliyey, waddadii tacabka lagu geliyey inaanu tala ahaana ku marin, hogaamin ahaana aanu hayn. Tuu Garxajis diidan yahay ee WhatsAppka laga ooyayo dhammaan, ay WhatsAppka ka ooyeysi, ay ka ooyayaan WhatsAppka, TikTok markay yimaadaan ay la qoslayaan. Haddii leeyihin kaalay TikTok, TikTok kaale WhatsAppka nagala ooy bay ku yidhahdeen. Dee nin weyne WhatsAppki ma qaadaan kula halkaan ma geli karaa, halkaa ka ooya idinku, aniguna halkan aan ka sheegaya. Marka waxa meelahan maaragtay halkaa ximtaa commentiga mar weyta joogay halkaase meelaha ka dhurma, ma habeenkiina WhatsAppkii ka ooyayaan. Marka WhatsAppka la tagana waa la ooyaya, marka TikTok la yimaadee dowladdaa la taageersan yahay. Marka dee aniguna ma yihi reer tala qabiilaan kasoo jeedaayo, dee nin WhatsApp.
Su-aal si fiican uga jawaab. Maxaad adiga shakhsiyan?
Waxaan ku mucaaradaya waxa Garxajis WhatsAppka igu ooyaya.
Oo maxay ah marka dadka u sheeg waxay yihiin.
Caaqil, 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 isu caaqil, isu caaqil. Dee Nebigii Maxamed ahaaba qaar baa mucaaradayay in adeer adigu taa aqal kale kusii adkayne. Maxamed baa adeerkii baa mucaaradayay khayru khalqullaahi iyo adigu.
Soo dhow.
Horta mucaaradada waxaa loo sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa mucaarad iyo muxaafid baa loo sameeyey. Nidaamka dalkeena loo dhisay ayaa la yidhi laba xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafida. Waa qodob dastuuriya. Qodobka dastuuriga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood xaq bay u leeyihiin. Ma qofka uu ku doodaya maxaa madaxweyne loo mucaaradaya? Madaxweyne waa la mucaaradaya in Abeeso reer Samatara mucaaradayay, Ismaaciil Yar oo reer Samatara in Cabdidameer ku sheegayay, Suldaan Xasan baa eryanayay, Boqor Cismaan oo Buurmadow baa Siiraanye eryanayay. Dadku waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii qaldan qarankay dadku leeyihiin. Miciishadaa saamaynaysa, siyaasadda amuraha dibaddaa saamaynaysa, hanka qarankaa saamaynaya, dowladnimadaa saamaynaysa. Mar walbana waxaa dastuurkeenu fasaxay in mucaaradku badan yahay. Mar walba mucaaradadaa badanoo waa 2 versus 1, in fulintu xabad ahaato, deetana mucaaradadu ay badato. Sidaa daraaddeed baa loo sameeyey golayaal guurti iyo baarlaman, oo golayaasha baarlamanka ah, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaana. Halkaa iyaga waxaa la yidhi check and balance noqda, laba xisbina waa la sameeyey. Sidaa daraaddeed horta maxaa loo mucaaradaya yaan la odhanin oo dee dadku yay odhanin maxaa loo mucaaradaya.
Liibanow, Aragtida reerkeenu qabaan waxa weeye, saaxiibkeena su-aalaya waxa weeye, adigoo Garxajisa amba adigoo reerkaasa oo madaxweyne ku soo jeedo, sidaad madaxweynaha u mucaaradaysa wax uga sheegaysa? Kelmaddu waa sidaa.
Waa aragti madhalaysa oo asal madoorshaha oo siirooya.
Been ha iga sheegin.
Aragtidaasi waa madhalays, waa asal madoorsha, waa siiro.
Anigu saa kuma waxaan ku shakhsiyan maxaad madaxweynaha ku haysataa?
Eeg, haliyey buu ahaa
Intaasaa ku weydiiyey.
Ismaaciil Yar haliyey buu ahaa, ina Abeesna haliyey buu ahaa. Waa jufada ugu hooseysa madaxweynaha. Weli miyaad aragteen dad Muuse Cabdalla madaxweynaha idaacadda soo fadhiista? Miyaad aragtay qof Muuse Cabdalla buug ka qora oo yidhaahda reeruu cayo, midguhu wax ka sheego, gabooyu midka ku tilmaamay oo yidhi cid baan xidhaya? Miyaa weli aragteen isagoo waxa weeye qof Muuse Cabdalli ka hadlayo? Maya weeye. Garxajiskaan xataa dhaliilin, Liibaan baan xataa idaacaddii Muuse Biixi u soo furin. Heeg, marka waxba laguma samayn madaxweynahan maanta talada dalka haya. Dadkuna waxay arkaan in dalkani 7 sano uu lasoo xiijiyey oo ishaysashadii lagu xiijiyey, iminkana ay iyagu sanad joogaan. Jaanis fara badan bay dadweynaha Somaliland siiyeen. Waan uga mahad celinaynaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq sida goob kale ee ay sanad uga aamuseen. Waan uga mahad celinaynaa xisbiyadii mucaaradkan ilaa yeelaankan hadal. Waan uga mahad celinaynaa in sanadkaa horta la siiyo oo ay ahayd jaanis la bixiyey, laakiin Cabdiraxmaan jaaniska ma bixin. 6 bilood markuu fadhiyey waa kii gacanlibaha xagga fikta sare uga baxay, caddi guda soo dhisay. Marka mucaaradada maxaa loo leeyahay oo loo hadlaya? Dhib ma laha dadku WhatsAppka inay ka ooyaan oo beelweynta Garxajis 80% way qaylinayaan. Shalay u dambeysay waa diga arkayay dee Isxaaq Carre iyo Guruuja halkay taagan yihiin, calaa ardaa, calaa jufo, calaa shaksi, ho waa hello hello. Laakiin dee reerka meel fog baan gaadhsiiyey maadaama aan caaqil ahaa oo dee maaragtay 30 sano kursigu naga raagay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin dee iskiijiya inay joojiyaan wixii qaldan. Haddii salay shacabka loogu tumaayey nin reer Samatar inuu wax ka sheego, saaka waxay ahayd nin Muuse Cabdallah in la helo oo yidhaahdo degadeer oo buug qora oo waxa weeye falanqeeya siyaasadda. Saaka waxay ahayd suldaan guud oo Garxajisa in la helo sidii Suldaan Xasan oo wixii qaladaada ummadda ka qabta oo yidhaahdo Gacanlibaax baynu ku shirnay, Subeer Welsey shir loogu diidaa, beelaha sidee shir loogu diidaa. Eeg, haddii aad shacabka ugu qaraacaysay Ismaaciil Yare oo reer Samatara iyo ina Abees Waxaa waajib kugu ah inaad anigana sacabka igu qaraacdood igu hambaliyeyso, maadaamaan caaqilkiisii ahay. Ilaa iyo alaankan darajuu ku mutaystay Suldaan Xasan, saddex ciidana ilaaliya, $5,000 baa la siiya, dhallinyaradiisana waa loo qoraa. Taa macnaheed waxa weeyaan waa dee suldaankiisii oo kasoo horjeestay wixii qalad uu arkay Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed ayaa dee majority
Marka ciqaabtii buu marayaa uu Ciro raacay, reerkiisii ka tegey.
Dee maya, reerka way diidayaan, iyagu waa maati, laakiin isagu wuxuu diidanaa inay noqoto Subeer Awal iyo Habar Awal oo qudhaata. Mar haddii Muuse dadkii laga soo horjeediyey, in reerkoodu ay de loo kala hadho oo ay dadweynuhu u kala hadhaan. Eeg, Gadabursi way ka codeeyeen buu ahaa beelweynta Garxajis. Garxajis dhinac buu ka wada maray, dagaalaa ku socday. Marka suldaanku qodobka koowaad ee uu isagu ka duulayay waxay ahayd si aan loo odhanin dee maaragtay diidmada qayaxan ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba ay diideen Muuse Biixi, Habar Awal baa la diiday. Marka isagaaba qayb ka noqday oo dee dhinacbu taariikhda dee u diidanaa inay noqoto Muslim iyo Mareexaan ma maqli jirta. Marka Subeer Awal iyo dee Somaliland ay noqoto darajadana dee darajo la gaadhsiiyey bay ahayd maaragtay reerka iyo Muuse Biixi. Waa tii Somaliland iyo Soomaali oo dhan uun Habar Awal, Sacad Muuse, reer Samatar, Muuse Biixidaasun la hayay. Marka anigana dee qodobadaanu ka doodayno iyo qof kastoo caqli loo garaad leh oo Garxajisi waxa weeye inaan jeegaan loo samaysan. Haddii maanta ina Xaashiyo Muuse Biixi isu tagaan, wax bay ka odhanaysaa, aarsi xun bay noqonaysaa oo lafjaba. Deetana Habar Awal iyo Habar Jeclo way ku midoobi karaan, waayo labadii hoggaan ee reerka kale hogaaminayeyba ayaa dee midoobay. Eeg, Gadabuursi waxay doonayeen madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne inay Kulmiye ka qaataan. Haddii loo diido, dee dhinaca kale u janjeersan karaan. Qodobadii ballanta ahaa ee beenta uu isu bedelay ee ahayd dastuur baa laydiin furayana ilaa alaankan ma hayaan. Qodobka ugu weyn ee codka ku bixiyeen waxay ahayd dastuurka ayaa laydiin furaya, kiina lama hayo. Qodobka labaad
Gobolkii Gabiley mee? Gobolkii Gabiley.
Waxa la yidhahdaa ololo siyaasadeed, laakiin Cabdiraxmaan wuu isku badiyo oo maaragtay aad buu isugu badiyey ballanqaadka. Meel walba wuxuu 100 cishaan ku dhamaynaya, meel dhammaatay ma jirto. Meel xukuumaddaasi intay Buuni baa shalay hadlayay, qodob muhiim uu runtii dee taabtay oo dadweynaha oo qofkii caqli leh iyo siyaasi garanayo waxay bilaabeen ay dhammaystireen hala hela buu yidhi, dee lama hayo. Marka qofna yuu la yaabin, qof kastoo mas-uula, dadkayga mas-uulka waajib waxa naga saaran oo ummadda hogaaminaya sidii loo sixi lahaa qaladaadka oo loo joojin lahaa wixii qaldan, si aanay taariikhdaasi Garxajis ugu maydhmin ama aan la odhan Garxajis niman ku raacay bay ahaayeen. Qodobka koowaad een diiday waxay ka mid ahayd oo aan shirka ka qabtay Cabdiraxmaan anagoo naan isqabsanba in dee maaragtay la dhexgeliyo talaadiinta Cabdalle Sacad oo bartanka loo fadhiisto, qalad bay ahayd, waayo dee suldaanka Cabdalle Sacad sabaystuu ahaa. Qodobka kale meesha yaalla waxay ahayd in Habar Jeclo ay kaah ka soo saartay Gacanlibo Ceel Afweyn, Cabdiraxmaanna uu wadani ahaa. Dee beelweynta Subeer Awalna codkoodii uu galay xisbiga Kulmiya. Waaqac iyo facti reality bay ahayd. Wixii laga dhaxlaana waxay ahayd uun muran siyaasadeed iyo been iyo malaawaal. Marka beelweynta Habar Awal codkoodu wuxuu ku dareeray xisbiga Kulmiye oo dee hogaamiyahoodii waqtigaas ayay daba socdeen. Sidaa daraaddeed in la yidhahdo beeshii ma shiri karto dee waa arrin xaaraana. Qodobka odhanaya iyaan madaxweynaha wax laga sheegina, dee hibi karat iyo beenaale iyo munaafiq buu qofku noqonayaa in uu maanta yidhahdo Suldaan Xasan lacagtana ha qaato, ciidankuna ha ilaaliyo, cid kalena yaanay madaxweynaha wax ka sheegin. Suldaan Xasan wuxuu ahaa ninkii dhisay, suldaanka guud uu ahaa Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye u ahaa ee dhisay. Cabdiraxmaan dhisay majority-ga. Qof kasta oo Cabdiraxmaan tacab ka galayna wuxuu diiday dhiiqada iyo dhooqada la walaaqanayo iyo rakaab xumada meesha ka taagan iyo wixii ceeb nagu ah tacabkayagii iyo magacayagii iyo ummadayadii iyo garxajisnimadayadii ee ceeb ku ah. Dhanka kale waxaanu diidanay in waxa weeye inuu ummadda inta godob nooga galo aanu ceeb iyo caydh wada qaadno. Saaka magac baanu haynaa, magacaasi waxa weeye qoladii Garxajis dee gabadhooda guur leh oo waxay heleen dee kursigii. Intaasi nagu filan oo intaanu ku wada faraxsanay weeyaan. Haddana dee anooyi albaabka iyo xidhaan reerkayga gebigoodiiba ay ku wada jiraan oo tacsibil ashraaqa guri kasta oo Garxajisa taalla siyaasiyan hadday noqoto waxqabad iyo qaabka wax loo maamulo iyo qaabka dhimashada. Cabdiraxmaan aragtida uu iibinaya waxaa ka mid ah in wasiirada beelweynta Habar Awal loo badiyey, macnaheedu ay Garxajis diidayin. Garxajis wasiir may doonayna, waddada Oodweynay ka hadlayeen. Garxajis wasiir ma rabin oo Muuse Biixiba wasiirka maaliyadduna siiyey, mana anaan ku fadhiisan, macna kumaanaan fadhiyin. 18 xil ayay lahaayeen reerka Isxaaq Carro laydhaa magaalada degan. Waa saddex ardaayo beelweynta Garxajis ka mid ah. 18 xil ayay gacanta ku hayeen.
Wasiir Toorna iyo madaarka iyo wasiirka maaliyadda oo yarkii reer Kuula, intaana Muuse Biixi gacantuu ka saaray, balliyuu qodayey, mashaariicda ugu waaweyn ee dhimbiryaallo ku yaalla ee maaragtay qoldhuxulaalaha reer Gabdoon ku yaalla dee Muuse Biixi baa samaynayay. Taa macnaheedu may ahayn in aanu anagu wasiirra doonaynay. Haddaanu xurmo iyo wasiir doonayno, xilalkii ugu badnaa ee gacanta lagu hayay dee waxaa hayay Garxajis. Inta agaasimaanu lahayn iyo inta DJ aanu lahayn iyo inta hay-adoodeenu haynay iyo siximyada ugu waaweyn ee dowladda aanu ku hogaaminaynay, dee inta kaadiriinta hogaaminaysay baa annaga ahaay. Siciimkii u weynaa ee Siciid Sulub baa hogaaminayay, saldanada Sugulla Caynaashe ka soo jeeday, waa garanaysaa. Marka ilaa madaar, ilaa deked, ilaa meel walba lugahaanu kula jirnay oo aanu fadhinay, hadday shaqaale hoosaad iyo hadday maamul tahay. Macnaheedu markaa may ahayn Garxajisniman ka soo horjeeda in xilalka loo dhiibo. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay in waxa weeye beelweynta Subeer Awal dekada qalalan iyo dekada qoyanba uu dhaqaalaha kaga goran Nuux Ismaaciil oo wasiirka maaliyadda ah. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay in airportka uu dhiibo inanka maanta gacanta ku haya, khibrad kasta iyo aragti kasta ay noqotoba. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, taladiisi iyo tusaalihiisii bay ahayd in waxa weeye dee uu yidhaahdo sidii Cigaal idiin galay baan u gelayayo, Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan wasiirada isugu dhiibaya, isdhangadeeyaane idinku daawadayaal ka noqda. Walaaladee waanu yar jeclayn xanuunka inay soo arkaan. Marka horta qof Garxajisa waa nacas oo isagu u haysta in xilalka loo dhiibay beelweynta Subeer Awal ee bilayska iyo amuraha gudaha. Amuraha guduhu waa iyo bilaysku waxay ka shaqeeyeen 300 oo ciidan iyo inay qabtaan shirka magaca Awal inay la dagaalamaan. Marka xanuunkii aynu soo marnay ee Liibaan 12-ka sano ka qaylinayay ee lugaha ufaaliga uga qaaday ayaa taasi iyadu horta dee sababtay. Marka cid diidan saaka Somaliland xilalkiisa ma an rakaab lama diidanayn. Muuse Biixi Cabdi isagoo fadhiya in wasiirka maaliyadda noo dhiibo oo xanaanada xoolaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland noo dhiibo oo airportkaanu gacanta ku hayno Cumar Sayid u sarreeyo oo taliyaha ciidanka bilayska Generaal Dabagale oo waxa weeye ninkii shaqaalihii ugu badnaa abidna loogu guro. Muuse Biixi markaa nagamuu soo horjeedin xagga xilal markay noqoto. Marka reerku reer xildoonaya maanaan hayne, magacaanu iska maydhayna, magaciina waanu helnay. Saakana xukuumadda xil aanu ku haysanaa ma jirto, macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Anaa la dagaalamayo, reer Gabdoon wasiir ku-xigeen bay hayeen, saakana zero bay hayaan. Macna allaala macna ay ku fadhidaa shalay iyo maanta midna ma jirto. Waardaaga anigu aan ka soo jeeday aan waxa weeye fadhiyo, ina Salaf baa fadhiya wasiir ku-xigeen ahaa, maantana DJ iyo isu duwe midna ma laha. Agaasime yar baa loo magacaaba, agaasimina isagoo indhaha baruur kula oo ay dhinac walba ku dhufteen iyo kood walba. Ilaaladii Cali Abakor waa kii shirka Salaxley soo fadhiistay ee gawda laga saaray ogeydeen. Yarkii oo indhihii bararsay iyo afarta koono carju u la yidhi ayaa maalintii inta loo yeedhay lagu yidhi raaligeli. Marka shalayna wasiir ku-xigeen bay hayeen. Macnaheedu markaa ma aha qofka xil ka sheekeeya waa nacas, xil macna kuma fadhiyo. Xukuumadda ka dambaysaana siin karta wasiirada ugu qaalisan. Annagaa imika beritole dekada qalalan iyo toqoyanba. Raxmaan caqliyaddii ugu wanaagsanayd buu keenay. Ina Daarood inuu wakaaladda biyaha lacagta madaxtooyada shandad ku keeno, isna xilkiisa ilaashado, waa fantastic. Haddii kale nin kale oo Garxajisii ku dhex isqoobi lahaa cashuurta wakaaladda biyahana khalkhal baa la gelin lahaa. In dekada Ciise Muuse loo daayo oo shandada lacagta laga soo qaado oo iyagu ay isa soo xisaabiyaan oo aanay cashuur dhaaf iyo gawaadhida iyo waxaa huluulaha iyagu garanayaan, taasina farsamo kale ahayd. In Cabdalla Sandheere loo diro 300 oo ciidana isa u diro Sacad Muuse oo aanay shirin oo shirka Awal laydhaa la mamnuuco sidii Garxajiska looga qaylin jiray, dee taasina siyaasadda Cabdiraxmaan bay ahayd. Marka anigu waxaaban u arkaaba qaab siyaasiya inuu arrintaa u galay ee aanay ahaynba reer hebel baa xil loo badiyey. Marka horta waaba doqon, waana nac, saaxadda siyaasaddana lama socdo, waana ka maati qofka isagu ku dooda xilalba Subeer Awal loo badiyey. Madaxweynaha waxyaalaha Garxajisku ay ka laagaraynayaan waxaa ka mid ah Muuse markuu sidaa u yimi wuxuu dhisay wadada isku xidha Ciise Muuse, Habar Awal Bari iyo Habar Awal Galbeed, ilaa Wajaaluu dhisay. Haradii ugu weyneyd ayuu ka dhisay. Muuse Axmed Siilaanyo markuu sidaa u yimi wuxuu isku xidhay Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. Wuxuu ka bilaabay bariga Burco ilaa iyo Yarowe ilaa iyo Habar Jeclada deegaanadooda. Markii deegaanadii Habar Jeclo dhammaadeen, daamurkii iyo rinjigii iyo gawaadhidiiba waa lasoo gurtay. Muuse Biixaa yidhi waa reerkii Garxajisa Cerigaabaan waddada ugu gaadhsiiye, ee halkaasuu ka amba qaaday, Cerigaabuu noogu keenay. Haafkaa kale Muuse Biixi baa dhisay oo isagu abtiyaashii yidhi dee mar haddii Siilaanyo isku xidhay bari iyo galbeed, adiguna abtiyaasha inta u dhimanee kale isku xidh. Jaalayaal, marka Cabdiraxmaan Garxajis 80% dudmada iyo diidmada ay bixiyeen kuma salaysna xilal. Waxay ku salaysan tahay Cabdiraxmaan aragtida ku salaysan 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay in kuwa Muuse Cabdallah Bakar loogu quraato gooni loo xaraysto, in caa'ilad quraatay ku dul shaqaysato magacii Garxajis oo sumcad xumo ay meesha ka timaado, in toddoba nin oo Cali Abakor ay boobaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland.
In shaqada laga soo eriyo ciyaalkii Dabagale iyo ciyaalkii Siciid Sulub iyo ciyaalkii Toorne iyo Cumar Sayid iyo Shukri Baandare, in qof kastoo Garxajisi boosku fadhiyey inuu yaro Cali Abakar eeganayo, in Garxajis waxyaalaha uu ka xanaaqsanyay waxaa ka mid ah dudmada qayaxan ay ka bixiyeen, in shaqooyinka ay Cigaal aan haysaneen, Siraaye haysaneen, Daahir Yaala haysaneen, Muuse ka xishooday, in erbo laga soo eriyo madaxtooyada dhallinyarada Daawud Garxajis oo lagu bedelo ciyaal Cali Abakora, in taawarka la keeno caayiladii iyo qoyskoodii oo carruurtoodu ay keenaan.
Su-aalaan ku weydiina Iimaanada keligii baa hadlaya.
Horta soo koobay sugtay Sabatro.
Su-aashan ku weydiina waxa weeye, Liibaan Cali Abubakar Garxajis maaha miya iyagu?
Hal qodob aan kuu sheego: Cali Abakar waa Garxajis.
Haye.
Cali Abubakar waa
Markaad inay cunaan ila reer Soomaali way cunayeen.
Nebiga ku salli.
Hay mudka horta halkaa soo dhigo su-aashooda weydiisay.
Miyaanay reer Somaliland ahayn? Axmed Muuse Biixiya ina aar markii la eryanayey miyaanay reer Somaliland ahayn? Miyaan xisbigu odhanaynin madaxweynaha inankiisiibaa bartan ka booday? Miyaan la odhanaynin madaxweynaha baloo dhaqaatay? Miyaan la odhanaynin dhulbu dad ku haystaa? Miyaan la odhanaynin madaxweynaha ayaa waxa weeye mashaariicdii Habar Awal wada siiyey? Miyaana iyagu Habar Awal ahayn? Muuse miyaanu Habar Awal ahayn? Maxaad uga qaylinaysay in caylada hoose ay meesha dhex cararto? Maanta inaad diiddo weeyaan. Haddaad Axmed Muuse Biixi meel walba miidiyaha ku waday, inaad diidda bay ahayd in gaashaanla sare laga dhiga Cabdi Gaabuush. Xaguu soo maray? Sidayse Garxajiskii wada socday ee wada fadhiyey ay wax ku waayaan? 3000 oo nin baa buurta saarnaa. 3000 ee nin sida Cabdillaahi Culijoogo quraati cagafyo u helaa loogu dara mashaariicdiisa, geerashna u helaa. Xaggay raggii kala qabteen? Dee anigu ninkii buurta dhakada ka taawanaya baane. Xaggay raggii kala qabteen? Waa su-aasha la isweydiinaye. 27 xildhibaan miyaan iyagu Garxajis ahayn? Miyaana suuqa lagu eryanaynin? Miyaanay ardaayadoodu caayaynin? Sidee Xasan Ogaalo quraati markaa madaxtooyadii u fadhiya gurujara meelahan uga ooya ooya albaabka ii xidha heeg?
Walibana guruujo wararkii wuxuu soo qoray albaabkii maa laga xidhay isagana?
Bere hore aragtida Isxaaq waxay hayeen baan ku wuri 18 xil oo madaxtooye qalinkiisa ku saxeexan. Saakana waxay hayaan waad garanaysaa, xashiishka iyo cimilada. Miskiinka qaasina meesha fadhiyana cimiladu eeg, wuxuu cimiladu gudbiyeen. Maanta Hargeysa Fahrenheit wuxuu marayaa 24 iyo 26. Dhaqaale ma dhex yaalla wasaaradda deegaanka, dam weeye. Indhaha isku haysaa Shukri hay'adaha iyo adduunka iyo meelo yar ordi jirta. Kiina galjirana dee gabadh maaha. Gabdhaha adduunka wax soo yar cuncuna adna iyo Shukri iyo meelahooda environmentka wax ka soo yara qaadqaata. Wasaaraddu waa dam. Marka waxa weeye Isxaaq saaka in la yidhaahdo Radio Hargeysa.
Quraanjadina miyay maratay shabeelkii meelaha ay islaantu yiriin jirteen eedadii?
Waxaasi waxba kama jiraane. Maanta waxa Isxaaq Carre waxay Radio Hargeysa u gudbiyaan intay marayso. Ma dhegaysatee? Tani waa Hargeysa, habeen wanaagsan. Labada duurnimo ayaa halkaa laga ayaa laga ayaa ayay ka sheegaan intay cimiladu taagantay. Marka ina geljira markuu sheego 11-ku iska rawaxaa. Xalaale wax dhex yaallaa oo jirtaa ma jirto. Meeluu ka hadlaya miyaad aragtay? Inta maxaa la qaban? Caag baa loo dhiibay. 18 digteerana way haysteen oo niman reer Hargeysa ayoo dabka la geliyey bay ahayd. Taargetka noogu weyn anigii Cabdiraxmaanna waxay ahayd Isxaaq Carre inay soo galaan, waana sababtii buurta Gacanlibaax xafayeenka looga dhigayay oo ay bartanka ku dhex jiraan, weliba nin Cabdalla Isxaaqa laga dhigo oo farihii Isxaaqa. Mar hadday u fiirso marka adna guruujaad ka sheekaynaysaa iyo Cali iyo Jaamac iyo bannaan. Marka madaxweynahana aaminsan oo aaminsan reerku Maryaarool bay ahaayeenoo in badan bay dadkay naga raaceene diba loo la jilciyo, diba loo fadhiisiiyo. Waa aragti madaxweynehan horena uu sheegay, maantana aan aaminsan oo madaxweynuhu uu aaminsan yahay. Oo runtii isaa ka soo go'day. Marka dad saldanadaha in la boqoojiyo iyo dadka in la tuuro iyo farsamooyinka dee runtii Cabdiraxmaan ba iska aaminsanay taana. Saaxiibkay waxaan odhan lahaa uun siciib noqo, iska daa lookalnimada. Raxmaan Somalilandna way u naxariisatay, Garxajisna wuu naxariistay. Alcadaalana nin 8 saacadood idaacad u fadhiya maaha. Radio Hargeysa ay Radio Alcadaalana u shidantay. Waayo maxaa Ilaahay baaba radio u shiday, nin Ilaahay radio u shiday. Madaxweynaheenu Nairobi buu ka tago, warqad baa ka daba timi, waa federaal baa la yidhi. Zero iyo asalmadorshu safarkaasi isu bedelay, ceebna waynu ka qaadnay. Madaxweynaheenu Gadar buu u dhoofay, zero iyo asalmadorshu isu bedelay, ceebna waa laga soo qaaday. Madaxweynaheenu wadahadal buu galay, wadahadalkiina qabiil Soomaaliya ka mid uu la galay, zero iyo asalmadorshay noqotay. Nin Ilaahay la dagaalamaya Alcadaalo uma baahna. Cabdiraxmaan waayihiisa iyo wakhtigiisa ayaa la dagaalamaya. Doodooduna waxay noqotay markaanu waddan u dhoofno ma hadlayno. Shalayna ki yaraayee ina Maama Malyuun baa intuu soo fadhiistay dhakada yar lahaa ee islaanta ka lumay ayaa lahaa wasiirka ceeb bay ku tahay.
Miyuu dhintay shalay lacaayay? War jawaab baa laydinka rabaa, jawaab keena, ama niqniqleeyo ama nuqnuqleeyo, jawaab baa laydinka rabaaye. Xusuustaa idinka dhimanoo dadka autismku wax ma xasuustaan. Haddaad autismtoonaad xasuusanayn waxaad shalay lahayd, mayd maxaa ugu dambeeyey buu kaa la sii sido. Haddaad autismtay dadka ninka autismka leh, laakiin xasuuso shalay toole inaad lahayd in dadweynaha loo tafsiiro wixii safarkaasi ahaa, iyadoo la tafsiiray oo madaxweynaha madaxweyne shir saxaafadeed ay wada qabteen oo dadweynaha uu tafsiiray, uu yidhi Itoobiyana bad bay doonaysaa, anna ictiraaf baan doonaya. Xintaan ahayn buu Muuse keenay. Waxay idinku doonaysaan dadweynaha u sheega wixii laydinka doonayna dadweynaha u sheega. Laakiin madiibada yare dawarsiga iyo NGO-yada, hay'adaha qarankii Somaliland hay'ad maaha. Ciyaal yaryar oo wada autism oo ah waxay shalay ku hadlayeen maanta ilaabaya oo xukuumaddu sawir maaha. Haddana isawira, isawira, heeg sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawiraya. Saaka Somaliland anfici maysee, jooga xukuumadda jooga muuqdheerey ee sawirka iibisay, soo soco oo sii soco oo sii soco, waa lagu sawirayaa. Warsaaladaa qabtaana soo dhawaada.
Su-aasha sii daay, yaa qaba su-aal?
Su-aala xor ma yihiin dee horta caqalka su-aaluhu?
Su-aal waa xor.
Annagu sida cirrana lama difaaco, TikTokna kama qayline. Wixii su'aalaha qabtaan uu soo daayo.
Iyo Liibaan, anigu su-aashaan doonaya inaan weydiiye waxa weeye, su-aashii hore aan weydiiyey dee inkastoo meel kale uu la galay, anigu wuxuu
Taa wuu ka jawaabay, sii daa kale.
Waxaan weydiinaa Liibaan oo dowladdii hore 7 sannadood baad mucaarad ku ahayd, tanna hadda mucaarad baad ku tahay. Maxaa kalifaya markaa inaad mar walba mucaarad noqotid? Maxaafidadii aaway ila 7 sannaad madaxweynaha taageersanayd? Su-aali waa taa. Su-aasha labaad waxa weeye, maadaama aad xogo fara badanoo madaxweynaha Somaliland iyo siyaasaddiisa khusaysa aad bannaanka keentay, sidee lagu aaminayaa oo siyaasiyiinta kale ama xisbiyada kale kugu aaminayaan, maadaama aad raggii la soo shaqaysay inaad bannaanka keentay xogtoodii? Labadaas su-aalood weeye anutaan ku weydiinaya waa sababta.
Waa shakhsi weerar hadda, su-aal maaha.
Shakhsi weerar maaha.
Sideed maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u aaminaysaa isagoo
Weerar maaha.
Sidee madaxweyne aad la soo shaqaynaysay xogtiisa aad bixinaysaa qofka dambe aad saaxiib la noqonaysaa siyaasadda uu ku aaminaya?
Joog, Nabiga ku salli. Nabiga salli baan ku niri. Siday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku aamineen Cabdiraxmaan oo warqadaha u diraya international community-ga? Siday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku aamineen Cabdiraxmaan oo buurtaynala maalgelinayo, adiga iyo aniga iyo caaqilkuba uu og yahay, deetana yidhi anigu dhiigga dadweynaha shacbiga kuma raadinayo? Siday shacbigu ku aaminaya Cabdiraxmaan oo uu Faysal Cali Waraabe nolol u ee xoog haye ka dhigay xisbi, ee guddoomiye baarlamaan 12 sano ka dhigay, aakhirkii inuu qawraco oo xisbi lahaa waxa weeye doorashan waqtigeeda ku qabanaya ee haddana kala hadlay? Siday shacbigu ku aaminayaan ninka Liibaan u keenay 46 sarkaal siday ciidanka uga warramaan oo buuggii cagaarnaa uu ila qoro? Cabdiraxmaan miyaanu ahay ninkii qaranka isagu laftiisu ka warramayay buugga cagaaran ii qoray? Anigu ma military baan weligay dhex fadhiistay? Si 46 sarkaal buu ii keenay, igu yidhi wax.